Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba, Somaliland meel ay joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Ilaahay nagu simay ciiddii Adxa innagoo nabada, dalkeennoo nabada oo karaamo iyo sharaf leh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Ummadduna way isku hambalyeynaysaa, wixii islaamana waan hambalyeynayna. Waxay la tahay halkan hadal waano iyo dardaaran iyo hoga tusaalayn intii la odhan lahaa sheekhaa yidhi. Ducadii sheekhu yidhi Allah inaga aqbalo. Ciidal adxada ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo samaheedana Allah hayna siiyo. Dhammaanteenna waxaynu waajiba intaa uu ka hadlay danaheenna ee aan nabadgeliyo. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Intaa uu yidhi haddii aynu ku dhaqanno, waxayla tahay nabad iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl baynu helaynaa. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaan dhaafi ummadda islaamka meelajkita Allah ha gargaaro. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa oo igu horeysa Falastiin. Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, muslimka o dhan Allah ha u gargaaro. Cadowga islaamkana Ilaahay rush iyo rash iyo riha marug joogsada Allah ka dhigo. Dhammaanteen haddaynu islaam nahay, waajib baa inaga saaran diin alislaam ku xoojinteeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay rabbigadoo wanaagga islaamka iyo xooggiisa sharaftiisii uu lahaan jiray ku soo celi meelu joogaba. Ummadda Soomaaliyeed islaamkay ka mid tahay, dhibaatooyinkay la wadaagtaa meelu joogtaba iyo inaguba. Marka inaynu Ilaahay u barino islaamka inuu sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii uu lahaan jiray ku soo celiyo. Dalkeenna Somalilandna haybadiisii iyo xuquuqdiisii uu lahaa inuu dalkiisa maamulo oo uu ka taliyo siday shanta Soomaaliyeedba uga talinayaan, Ilaahay ha inagu soo celiyo. Demb kale maynaa gelina, Soomaali jacayl baynu shan isugu darray oonu teeni u horray in Soomaali midowdo, Soomaali nin waliba dantiisu raacay. Innagiina waxaa laynaga dhigay maanta dad xuquuqdoodii lagu murmaayo. Ilaahay dhibaatadana Somaliland ha ka saaro, innaguna aynu ku tacabno taa inagoon ina dulmaynin. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa dembidhaaf iyo makfiro. Waxaa soo kordhay hawshan la dhahda cimilada isbeddeshay. Roobkii mar waa markii loo yaqaanay xilliguu imanayay ee dhirta iyo xayawaanka iyo dadku u barteen, ama wuu ka daahayaa, dib uga dhacaya, ama wuu soo hormaraya. Hadduu yimaadana wuxuu la imanayaa daadad iyo duufaano xoog leh oo dhibaateeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa cimiladaa isbedeshayna Ilaahay khayrkeeda inuuna siiyo, sharkeedana Alla inagu dawo, wixii sharabana Alla inaga dawo. Ciid mubaarak. Muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba, Somaliland meel ay joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Ilaahay nagu simay ciiddii Adxa innagoo nabada, dalkeennoo nabada oo karaamo iyo sharaf leh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Ummadduna way isku hambalyeynaysaa, wixii islaamana waan hambalyeynayna. Waxay la tahay halkan hadal waano iyo dardaaran iyo hoga tusaalayn intii la odhan lahaa sheekhaa yidhi. Ducadii sheekhu yidhi Allah inaga aqbalo. Ciidal adxada ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo samaheedana Allah hayna siiyo. Dhammaanteenna waxaynu waajiba intaa uu ka hadlay danaheenna ee aan nabadgeliyo. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Intaa uu yidhi haddii aynu ku dhaqanno, waxayla tahay nabad iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl baynu helaynaa. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaan dhaafi ummadda islaamka meelajkita Allah ha gargaaro. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa oo igu horeysa Falastiin. Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, muslimka o dhan Allah ha u gargaaro. Cadowga islaamkana Ilaahay rush iyo rash iyo riha marug joogsada Allah ka dhigo. Dhammaanteen haddaynu islaam nahay, waajib baa inaga saaran diin alislaam ku xoojinteeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay rabbigadoo wanaagga islaamka iyo xooggiisa sharaftiisii uu lahaan jiray ku soo celi meelu joogaba. Ummadda Soomaaliyeed islaamkay ka mid tahay, dhibaatooyinkay la wadaagtaa meel joogtaba iyo inaguba. Marka inaynu Ilaahay u barino islaamka inuu sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii uu lahaan jiray ku soo celiyo. Dalkeenna Somalilandna haybadiisii iyo xuquuqdiisii uu lahaa.
Inuu dalkiisa maamulo oo uu ka taliyo sida shanta Soomaaliyeedba uga talinayaan. Ilaahay ha inagu soo celiyo. Demb kale maynaa gelina, Soomaali jacayl baynu shan isugu darray oonu teeni u hurray in Soomaali midowdo. Soomaali nin waliba dantiisu raacay, innagiina waxaa laynaga dhigay maanta dad xuquuqdoodii lagu dhumaayo. Ilaahay dhibaatadana Somaliland ha ka saaro, innaguna aynu ku tacabno taa inagoon ina dulmaynin. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa dembidhaaf iyo makfiro. Waxaa soo kordhay hawshan la dhahda cimilada isbeddeshay. Roobkii mar waa markii loo yaqaanay xilliguu imanayay ee dhirta iyo xayawaanka iyo dadku u barteen, ama wuu ka daahayaa, dib uga dhacaya, ama wuu soo hormaraya. Hadduu yimaadana wuxuu la imanayaa daadad iyo duufaano xoog leh oo dhibaateeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa cimiladaa isbedeshayna Ilaahay khayrkeeda inuuna siiyo, sharkeedana Alla inagu dawo, wixii sharabana Alla inaga dawo. Sala allaahuma calaa sayidina Maxamed.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.